Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan sheekooyinka ugu dambeeya aflaamta Bollywoodka Indiya. Kaabil 2 waxaa xaqiijiyey daaregtarka weyn ee Sanjay Gupta. Film sameeyaha caanka ee Sanjay Gupta ayaa xaqiijiyey Kaabil 2, isagoo ballan qaaday inuu noqon doono midka ugu dhimashada badan kadib filimkii 2017-kii uu sameeyey ee markaasi ahaa Argosiga. Hrithik Roshan ayaa dabcan la filayaa inuu kusoo laabto doorka Rohan Bhatnagar. Sheekooyinkeena kale waxaa ka qayb ah Aamir Khan ayaa dabcan filimkiisa Dadasaheb ayaa markaasi weli sii shaqeynaya. Filimka la wada sugaya ee markaasi Dada Saheb lagu magacaabo Valgi ee uu jilaya Aamir Khan ayaa dib loo dhigay xilligii la qorsheeyey oo ahaa markaasi Janaayo 2026-ka in uu bilaabmo ilaa iyo Maarsa dabcan 2026-ka ayaa la rajeynayaa in la bilaabo. Sheekooyinkeena kale waxaa ka qaybaa Nora Fatehi oo qabsatay ciwaanada ugu waaweyn ee dalka Hindiya. Nora Fatehi ayaa laga hadalhayaa baraha bulshada ee ku xiriiraan dadweynaha ku kala sugan daafaha caalamka kadib safarkeeda dhowaan ee ku tagtay wadanka Morocco. Aktarada iyo qoobka ciyaarka intaba caanka ku ah ee Nora ayaa lagu arkay iyadoo ka qaybgalaysa ciyaar ka tirsan tartanka AFCON 2025, iyadoo si xamaasad leh u taageeraysa xulka qaranka Morocco. Dhacdo si degdeg ah indhaha internetka ayaa markaasi usoo qabsatay ayaa leeyahay. Fiidiyoyo Nora ah oo markaasi ku sugnaa garoonka ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, taasi oo dhalisay amaba keentay in taageerayaashu ay ka shakiyaan xiriir suuragal ah oo ay la leedahay xiddiga kubadda cagta Morocco kasoo jeeda ee lagu magacaabo Ashraf Xakiimi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta PSG ee ka dhisan magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. Hadalhayntu way sii xoogsatay kadib markii la sheegay in Xakiimi uu markaasi laag saaray mid ka mid ah qoraalada Nora Fatehi ee Instagram-ka, taasi oo sii kicisay xiisaha dadka baraha bulshada ku jira. Ilaa iyo hadda Nora Fatehi iyo Ashraf Xakiimi midkoodna kama hadlin mana aysan xaqiijin wararkan, maadaama aysan jirin wax ama war rasmi ah oo ka yimid labada dhinac oo markaasi kala ah Nora Fatehi iyo Ashraf Xakiimi. Taageerayaashu weli waxay isweydiinayaan in arrintan ay tahay keliya isku beeg. Dhinaca kale, filimka Dhurandhar oo markaasi sameeyey rikoor cajiib ah. Filimka Dhurandhar ayaa si rasmi ah taariikh cusub uga dhigay box office-ka filimada Hindiya kadib markii uu ka tallaabsaday Pushpa 2 The Rule oo hogaaminayay Allu Arjun, wuxuuna noqday filimka af Hindiga ee hal luuqad ah lagu daawado ee ugu dakhliga badan gudaha Hindiya. Dakhliga saafiga ah ee uu markaasi ka keenay gudaha Hindiya ayaa dhaaftay 830 karoor, halka tirooyinka soo saarayaashu xitaa ay sheegayaan in ay gaarayaan ku dhawaad 840 karoor oo nadiif ah. Tani waxay ka dhigaysaa filimka af Hindiga ee ugu dakhliga badan abid marka loo eego box office-ka. Sidoo kale daafaha caalamka dal iyo dibad uu ka tallaabay 1200 oo karoor, halka qaar ka mid ah tirakoob raacayaasha ay ku qiyaasayaan in uu markaasi ku dhow yahay 1269 karoor. Dhinaca kale, Rishab Shetty oo noqday jilaa heer sare ah kadib guushii weyneed ee Kantara Chapter 1 uu u gaaray filimkaas. Xirfadda jilaaga Rishab Shetty waxay gaadhay mid heer sare ah. Warbixino ayaa sheegaya inuu hadda markaasi ku dalbado amaba uu ku sameynayo ku dhawaad 80 karoor doorka hogaamineed ee filimada. Waxaa markaasi tani ay dhiirigelin badan siisay bilowgii hoose. Sanadkii 2008-dii waxaa la sheegay inuu Mumbai ka ahaa markaasi office boy marka loo eego wiil xafiis ka shaqeeya, isagoo si adag ugu halgamay nolosha in uu meel ka helo markaasi shirkadda filimada Bollywoodka India. Maanta ma aha oo keliya jilaa iyo agaasimo ku guuleystay abaalmarinta qaranka, balse sidoo kale waa mid ka mid ah xidigaha ugu mushaarka badan shineemada Hindiya, isagoo ka hela dakhli ka badan xitaa qaar ka mid ah jilaayaasha ugu waaweyn Bollywoodka. Safarkiisa uu uga soo baxay shaqooyin yaryar una gaaray caannimo pan Indian waa tusaale dhab ah oo muujinaya sida hibada, samirka iyo dadaalka adag ay gebi ahaanba u bedeli karaan marka loo eego dadaalkiisa iyo safarkiisa quruxda badan uu fanka markaasi uu kusoo gaaray halkan darajadan marka loo eego. Geesta kale, Tiger Shroff iyo Vidyut Jammwal oo filim cusub kasoo wada muuqan doona markii ugu horreysay taariikhda.
Tiger Shroff iyo Vidyut Jammwal ayaa markii ugu horeysay shaashadaha ku wadaagi doona filim isugu jira love story, sheeko jecel iyo action oo aan magaciisa weli la shaacinin. Filimkan waxaa director ka ah ninka la yidhaahdo Milap Zaveri oo caan ku ah madadaalada sida filimkii Ek Deewane Ki Deewaniyat, waxaana soo saare ka ah Bhushan Kumar T Series. Isku darka labadan haliyey ee caanka ah aflaamta actionka weliba ku caanbaxay waa mid ay daawadayaashu muddo dheer ah ay sugayeen inay shaashadaha ku arkaan. Sidoo kale Kriti Shetty ayaa loo doortay inay noqoto atariishada hogaamineysa filimka isugu jira sheeko jecel iyo action. Filimkana waxaa soo saaraya Bhushan Kumar, wuxuuna markaasi hoos imaanaya shirkadda T Series, waxaana la filayaa in duubistiisu bilaabato bisha Febraayo ee markaasi nagu soo aadan. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.